Deedna la doodo, deedna ka gabay la yidhaahdo, taariikh laga reebo taariikh. Aad baan ugu faraxsanay, laakiin wax alla wixii gabay ahaa ee dhoodaan ka hadhay waa la isagoo documentary u yaala, rag baa u jeedsaday. Waxaad ka heli kartaan Wardheer website-ka la yidhahdo ka heli kartaan. Adduunku waa soo koobmay taariikhda. Okay, waxaan bilaabahayaa 115 baad maraysaan. Subxaana subxaanaka ya cadiim. Aad baan idiin salaamahayaa dhammaanteed, waa mahadsantihiin. Human Right Watch, Human Right Watch, halkan waxaynu isla dhex maraynaa in badan Soomaaliya. Cabdiile waxa wataa Human Right baa haysataa. Way dhaheen dembiyo badan baa jiray. Dadkeenu Soomaalida sida aan isticmaalo iyo gaaladu dhaqanka ay isticmaalaan way kala duwan tahay. Gaaladu markay arkaan violation ama dembiye ka dhacaya waddan, waxay ururiyaan qoraalada, waxay ururiyaan dembiyada, waxay qaadataa sannado sannado. Sida Soomaalida ee saaka wixii dhacay galabta in tallaabo la qaada ah maaha, saa uma shaqeeyaan. Ogaanaya tallaabo kasta oo ka dhacday, qof kasta oo la dilay, qof kasta oo lagu kufsaday, qof kasta oo wax la yeelay, way qorayaan weligood. Kaysaska oo dhanna waxaa jiray aqoon-yahano reer Ogaadenya oo ururin jiray, iyadoo documentary oo gudbin jiray Human Right. 425 page oo human violation oo ka dhacay gobolka Ogaadeen bay Human Right gacanta ku haysaa. Intaas waxay ka kooban yihiin dadkii lagu sameeyey dhibkan loo geystay iyo magacyadoodii oo saddexan. Waxay ka kooban yihiin dadkii sameeyey, bilow Etoobiya kasoo bilow ilaa heer kilal ilaa Liyu Booliis. Weligood way ururinayeen. Maxaa keenay maalin dhaweed inay soo baxdo? Intii hore waxaa haystay Tigree awoodda. Waxaa la diidanaa Tigree dembiilayaal baa tihiin haddii ay la yidhaahdo. Ikaadi ikaadi ikaadi. Haddii la yidhaahdo dembiyadaasaad gasheen oo human right baa idin haysata, waxaa laga baqahaya Etoobiya inay burburiyaan baashar garayaniyo. Markii laga qaaday Tigree ay daaqadda ka baxeen baa suuqa waxaa la soo dhigay oo human right ay ku dhawaaqday in dembiyo badan laga galay. Dadkan waxay dhahaan hebel iyo hebel baa la sheegay gobolkeena, Cabdi Ile iyo ina laba golo labadaasa laga sheegay, laakiin human right dadka ay haysatay waa badan yihiin. Waa janano, waa wasiiro, waa Etoobiya ragga ugu sarreeya ee qoomiyadii hore ee TPLF bay ahaayeen. Dadkaas in sharciga la hor keeno bay human right soo jeedisay. Shalay markaan hadlahayay iyo daraad markaan idinla hadlaayay, labadaba waxaan idin lahaa Cabdi Iley waa lasoo turay, dhagax lasoo turay baa dadkii ka dambeeyey amarkan siinhayey ee ina leynhayey ee waxa ka dambeeyey waa in ay Cabdi Iley in la xidho. Anugu melihi Cabdi Iley waa innocent, waa dambiile, laakiin dadkii mishinkan kula jira Cabdi Iley ka dambeeyey waa inay cadaaladda wajahaan. Hadalkaygu kaasoo ha ogaada, haddii kale unfair buu noqonayaa. Waxay noqonaysaa Oroma inay keliya ku dhegan tahay. Shalay baan idin lahaa qoyonayn. Shalay baan hadalkaa idin lahaa. Okay, human right maanta qoraal bay soo saartay. Intii aan ka hadlahayay un bay ka hadashay. Waxay dhaheen xadhigga Cabdi Iley waa cadaalad kala dhiman. Languageka u fiirsada, waa cadaalad kala dhiman. Weliba sidaasay u dhaheen. Waxay dhaheen Cabdi keligii dembiga ma uuna gelin, Cabdi rag baa amrahayey. Waa human right hadalkeedii baan idiin wadaa, human right hadalkeedii baan idiin wadaa. Waxay dhaheen Cabdi oo lasoo qabto waa cadaalad dhiman, sababtoo Cabdi waxaa kula jiray oo amarka siinaya rag saraakiila. Raggii saraakiishaha ee amarka siinaya kula jiray Cabdi oo keli ah Ogaadeen human right-ka violationka ka dhacay mas-uulka maahay dhaheen. Waxaa jira dad badan oo kula jira oo amrahayey. Kuma filaa la yidhi cadaaladda violationka gobolka Ogaden ka dhacay Cabdi in la xidha keliya kuma filla. That means ma hayna dadkii kale ee waxankada kaga weynaa Cabdi ah hawsha waday.
Waxaa kaloo dhaheen Cabdi wuxuu ahaa dhagax la soo tuuray, laakiin ciddii soo tuurtay ma la keenin cadaaladda. U fiirsada hadalkaa, waad dhegeysan kartaan, websaydyada caalamka o dhan bay ku jiraan oo ka hadlaya. Way ogaadeen Ethiopia human right haddaad gelisaan ama way soo idiin soo baxaysaa, waad gelin kartaan. Si fiican u qora. Waxaa la yidhi Cabdi oo keligii la xidho cadaalad kala badha weeye. Waxaa la yidhi Cabdiley wuxuu ahaa dhagax la soo tuuray. In badan baan idinku idhi kan waa inaan niyo daaqadda ka saara baastarkan kada, isagoon koob aana joogin buu caarishaa qaba buu kaala hor iman moogtahay. Kan waa inaan knock out siiyo niyo. Albaabkaad soo istaagtaba cari soo qaba buu kaaga bilaabi moogtahay. Kan yanka ee laabjeexa, laabjeex uma baaniniyo, aanu dad qumanoo bini aadam aan la hadlayaa niyo. Okay, Cabdi keligii oo la qabto waxaa weeye cadaalad kala dhiman. Waan ka hadlay horaan idinku sheegay, soo maahayn? Haa, dad badan baa waxay lahaayeen Cabdi Ile baad difaacayso, xaafad baad u difaacaysa. Anugu xaafad ma difaaco, ma difaaco xaafad. Anugu aabbahay hadduu dhalay qofka dambiilaha waan sheegayaa. Nimanyahu, haddaad aaminsantihiin ogaada, arrin bari dhacday baan idinka sheekaynayaa. Laba nin oo aan is aqoonin baa meel isugu yimid. Arrintii markay galeen yaa niman kale u yimaadeen. Labadana nin ka mid a baa ninkan kada heerkoodii waxanta wuxuu yidhi: "Reerkan kada xukunka inaan ku darin, reerkaas way dhib badan yihiin, xukunka inaan ku darin," buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, wuu iska aamusay, wuu dhegaystay, waa nin aqoon-yahana uu yahay. Marka ay dhammaysteen buu yidhi: "Su'aal baan idin weydiinayaa, reerkan waddanka miyayna u dhalan? Iyagu miyayna xaq ku lahayn?" Dadka Soomaalida wuxuu aaminsan yahay wax kasta oo la keeno oo meesha la keeno, hadduu sax yahay iyo haddii kaleba, waxaad u gelisaa shaatiga qabiilka, meel baadna la aadaan. Adduunkuna sidaa uma shaqeeyo. Qofku hadduu dambiilaya, walaalka hadduu yahay. Waxaan arkay oon media ka dhageystay Maraykanka, islaan wiilkeeda intuu dembi soo galo oo qof dilay uu guriga ugu soo galay, xogtii markay ogaatayna booliska intaa ugu yeedhay tirkaalay qabta. Soomaali arrintaa ma laga helaya waad u malayn? Ma laga helayaa baad u malayn Soomaali arrintaa? Lagama helayo. Qofka dembiilaha ah kulama dhalanin, isku qole ma tiidin, ama madaxweyne ha ahaado ama commissioner ha ahaado ama shakhsi kale ha ahaado. Qofku hadduu dadka bini'aadamka ku xadgudbo, qof islaanana aad tahay, sharci gaala iyo sharci islaan midna inaad taageerto ood garab siiso kuma farhayo. Cabdi Iley waa muwaadin waddanku dhashay, uma dhalaniyaa leh maya. Haddii laga gardaran yahay, khaladka lagu sameeyey isagoo dembi galay oon ognahay, ma inaan laga hadal oo la dhihi waa lagu khaldamay ba? No, waa in la sheego, waa inuu helo cadaalad. Isaga laftirkiisu waa muwaadin, waa inuu cadaaladda wajaho, wixii cadaaladdu siiso uu qaato, wixii xumaana ee lagu samaynhaya ee ku xadgudub ee sharaftiisa iyo dignitigiisa iyo soomaalinimada xadgudub ku ana in laga hadlo waa waajib saaran way qofka Soomaaliga. Ma aaminsani gobolka Ogaden marka la yidhahdo Cabdile nin naga necebaa inuu jiro. You know why? Waxa uu samaynhayay oo dhanba waxay ahaayeen wax aan loo dulqaadan karin, xadkuu ka baxay. Saasoy tahayna today waxaan aaminsanahay laba reason. Kow, inuu cadaalad helo isagu. Inuu cadaalad helo. Second, in haddii la maxkamadaynhayo uu constitutionka Etoobiya waxa uu ogol yahay lagu xidho gobolkiisa, laguna mariyo sharciga. Dadku u laayay annagay ahayn, Soomaali bay ahayn, Etoobiya ma una laynin. Laakiin Oromo inay qol gashato waa la isku haystaa. Ha gaadha, ha gaadhada, hadalka iga soo maqla. Cabdi Iley raggii la xidhnaa haddaan la keenin waa lasii dayn doonaa. Hadalkaygaa u fiirsada nimayo. Cabdi Iley dadkii la xidhnaa ee dembigan galay oo rag la qaban kara aan ahayn, libaaxa timihiisa yaa soo taaban kara? Taaban kartaa? Maya. Waa inuu midkiin dhinto horta markaad taabanayso, ama waa inuu isagu dhinto ama adigu waa inaad dhimato. Dadkii libaaxa madaxiisa ahaa ee laandheeraha sheegtay ee awoodda Itoobiya haystay ee kibre ee Tigreega ah ee saraakiishaha ee Asafa Geetaajo ugu horreeyey waa inay yimaadaan oo cadaaladda hor keena. Taasoo haddayna dhicin, Cabdi waa lasii dayn doonaa. Hadalkaa niba iga soo qora, Cabdi waa lasii dayn doonaa. Abiy Axmed laftirkiisa cadaaladda galahaya oo sirdoonka ah Itoobiya.
Abiy Axmed soo ra'iisul wasaare maaha. Abiy Axmed laftirkiisa sirdoonka ah. Mission kale iyo operation kasta oo dad lagu leynayo la fulinayo, haddaad soo ogtiin iyo haddaydaan ogeynba, laanta sirdoonka ee waddankaas uu leeyahay baa fulisa. Waddanku dooni baa caalamka. Abiy Axmed yuu ahaa sirdoonka Etoobiya haystay marka dadka la leynayay. Cabdi baan xidhayaa keliga ma dhihi karaa marka? Maya. Asafa Getachew away, Abraha Waldo away, raggii kibrey, wiilashii Harargee fadhiyey ee Cabdi halkaa uga yeedhi jiray away, ee amarka siin jiray, ee iisoo sawirinta meyda dishay dhihi jiray away? Wiilashii miyaad haysaa? Waa inay yimaadaan. Cadaalad kala dhiman weeye. Waxaadna ogaataan Soomaaliyay, Cabdilay tallaabada lagu qaaday Mustafa Cagjar way sugaysaa. Waa arrin Soomaali oo dhan sugaysa. Ma aha inaan isaga difaacayo, waxaan aaminsanahay inuu maxkamad iyo sharci wajaho, laakiin waa tee waddada saxda waa in loo maro, sharciga la marinhayo, waddada sharciga waa in la mariyo. Waa in constitutionka waddanka la xidhanhaya waxa ay aaminsan yihiin iyo qodobada aan lagu dhaqmin iyo xeerka dastuurka Etoobiya ee feega ah waxa uu sheegayo waa in la mariyo. Taariikhda ma la ayaa Etoobiya constitution ku dhaqatay? Maya. La jiifiyaalo bannaan, la joogiyaalo bannaan wey. Si alla siduu qofku rabo baa loo dhigtaa dastuurka Etoobiya, waddadaasaa la mariyaa. Weliba Human Right waxay tiri xadhigga Cabdi Iley la qabtay waxaanu u aragnaa qofka laga xoog badan yahay baa sharcigu qabtaa. U fiirsada hadalkaa. Anugu soo shalay idin maana lahayn, maskiin baa miska la fuulale baan idin lahaa. Waxaa la yidhi xadhigga Cabdi Iley la xidhay ninkii tabar yar oo isaga oo kale ah buu sharciga Etoobiya qabtaa. Anu maanaa ka yeedhsiiye, anu magaaladii indhaha banacaayada baanahay. Marka waxay dhaheen nin baa ku celiile Cabdi Iley xadhigga la xidhay waxay ka dhigan tahay raggii dembiga la galayna aan la keenin, ninkii tabar yar sida Cabdi oo kale baa sharcigu qabtaa oo cadaaladdu qabataa. Taasuna fair ma aha. Anuu maana ka yeedhsiiye gaalada. Marka haddii la yidhaahdo ha la dabagalo oo dembiga Cabdi lagu haysta ha la dabagalo la yidhaahdo, dowladdii hore ee Etoobiya hal nin oo madaxa kornayl ilaa iyo madax ra'iisul wasaarihii u horreeyey ninaan dembiga faraha la gelin ma jiro. Xayla Maryan Dhisana wuu shir jaraa'id buu qabtay, waa cadaaladdarru yidhi. Waay isagaa madax ka ahaa waqtiga waxaanu dhacayay, lug buu ku yeelanayaa, way soo gelaysaa. Human right baa dabada qabsanaysa. Meelaha laga fikirhayo, meelaha laga shaxahayo waa inaad ogaataan. Adugu marka tima intaad caloosha ku yeelata naftaada waxaa adiga kugu jira insaydhka Ilaahay kugu abuuray een dawada loo haynin, wixii noolu daawada maxay dhihi jireen haastii daawusku waa kow, isagana qabbaa dilay, waxaana loogu dawgalay nabar aan dawo lahayn, markuu doogta egaba inuu daayo kibirkee deeqoy quruxdu ay dembiyaanay kugu noqon. Heestii Xasan Aadan. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa arrinkan aan idinku darayaa. Anugu qofka bini'aadamka, anugu sidayda waxaan aaminsanahay Etoobiya in xoog layskaga celiyo. Sidaydaba aniga bointiga halkaas adigu imanaysaa. Nin kasta oo ama Orama keenta ama Tigray aamina, Cabdi Inayla waan ku dheli jiray. Nin kasta oo yimaada meesha oo lasoo dhoobdhoobayna waan ku dhelhaya anugu. Haddii uu waddo saxa inuu qaadahaya aan arkana waan taageerhayaa. Hadalkaygo fiirsada. Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Innaga hayna laayo, tallaabadu doona haynugu qaado, hayna gumeeyo, laakiin Cabdi Iley rag bannaanka ma iska mariyey? Ilmaha reelohaa iyo maya meeshaa ku soo qora. Lalama hadli jirin, lagama daba hadli jirin. Kilal baan ka daba hadli jirin, Soomaalidii dariska lahayd baan ka daba hadli jirin. Qof bini aadama oo ku dhici jiray baan jirin. Saasay tahay maamuladii Soomaaliya kulli intuu dadkoodii laayey yuu weliba yidhi Jigjiga igu imaado kaalaya dhaanta tuma, oo kulligood wada dhaanteeyeen, ka wada dhaanteynayeen. Soo maydaan ogeyn iyagoo wada dhabar weyn ay dhaanta tumanhayeen oo jabinhayeen? Markhaati baad iga tihiin, sooma? Kulligood intuu ii wada yimaada yidhaahdo, marka ay yar oo wax dhex maraan, intuu weliba nag ka dhigo Soomaalida bayo wada dhaantaynaya weliba oo maslaxa doonaya Jigjiga tegi jireen. Yaa igu beenin karaa arrintaa?
Markhaati bay lahayd, shalay bay ahayd, intan baan leekayn, maana weli sii gaboobin. Ogow, nin bini aadama buu ku khaldami jiray dadkiisa? Maya. Isagu ha laayo, laakiin shacabka gobolka ma lagu khaldami jiray? Maya. Isagaa xidhi jiray, isagaa layn jiray, laakiin qof isaga ka shaysan ma u iman jiro shayaa? Maya. Geesi geesi dhalay oo cadkiisa goosan hayuu ahaa. Ha laaya dadkeenna haa. Innaga wuuna gumeeye, wuuna ina laaya, dembi buuna inaga galay aan weligeena nagu dhicin Etoobiya intaan xukunnay. Kuwa xaafadannada haddaad aaminsantahay Cabdiile inaan ammaano, dembiguu galayna waan sheegaya, xumaantiisana waan sheegaya, wanaaggiisana waan sheegaya. Innaga hayna laayo. Nin kasta u yimaado kursigan kada, walaalkay baa ku hoos jiruu lahaa, soo maahayn? Haa, kaca intaad bannaanka aadaan dhintuu lahaa. Markaad dhimataan ee reerihiina la laayo, markaasaad kursiga helaysaan. Saas ku dhihi jiray ragga, ogow. Soo saa maahayn? Saasuu dhihi jiray. Maantana maxay taagan tahay? Maanta waxay taagan tahay Oromo oon ognahay colaadda Soomaali ka dhaxaysa. Madaxweyneheenni aan soo doorannay, 15 qof oo meydkoodii magaalada Jigjiga uu yaallo, isagoo oon ka hadlin inuu kiniisadda aayar uu intuu emotional noqdo uu ilin sii daayo bay taagan tahay. Mish macquul? Gumaysi baa haysta, waxyaalo badan oona samayn karin inay jiraan waan ogahay, laakiin madaxweynaheena cusub Mustafa Cagjar qoraal uu qoray baan ka horreeyay. Cagtaa laydinku leeyahay inaad rahay habaarin, anigu waa caadi, naanista baan ka wataaye haddii aad maqlayso. Tallaabooyinka hadda ii muuqda aniga ima farax gelinin, ima farax gelinin. Waan ku celinayaa, wax duminayga maya, wax sixid bay iga tahay. Baasheerta taabta, waxbaan ku saxahayaa. Annagu waxaanu nahay ciyaarta dadka bannaanka ka daawanaya. Khaladka uu galaya ninka ciyaarayana waan daawanaynaa. Ninka kubadda ciyaaraya waa adiga. Annaguna waxaanu nahay daawadayaashii. Khaladkaad gashana waanu bannaanka kuu soo dhigaynaa, qaado. 3 beri kiniisada inay qaadato, saddexda beri ee kiniisaddu qaadatayba dad meyd oo Soomaaliyeed lagu keeno. Samir iyo maal Allah inaga siiyo iyo dowladda Itoobiya ha joojiso. Midna aanaa kaa maqal, midna maana maqal, annaga afkanaga kama maqal, kama soo bixin. That means Oromo iyo Axmaaraha meesha ku keensatay yaad raali gelinaysaa, annaga nama raali gelinaysid. Waxaanu nahay citizen baanu nahay Soomaaliya, gobolka annagaa iskale. Adiga annagaa meesha ku keennay ood noo fadhidaa. Magac Soomaali baad ku timid, kumaada imanin Oromo magaceed, Tigreena kumaada imanin. Inaadna raali geliso waajib korka kaa saaran wey, inaadna qanciso waajib kor kaa saaran wey. Oromo inaad qanciso, we don't care. Axmaara inaad qanciso, we don't care. Waxaanu u baahan nahay annaga inaadna qanciso weeye. 3 days oo kiniisad oo kiniisadii baan dhisi, oo weliba ay sii faranhayaan oo leeyihiin Heego iyo dadkii waxaan ka dambeeyey maxkamadaha la keeno. Iyagii baa le Axmaarad iyagoo wada baalkii xumaa wato oo saa af qurmuru wada dhigahaya oo ag safan oo wada kiniisadii casalaabtii leh. Waxaan idiin sheegayaa, ama diida ama yeela ama xaafad ku taagaara, anaa og in badan oo idinka mid a xaafadannadii baa loo jeedaa baad dhahaysaan. In badan oo idinka midana waxaad aaminsantihiin ina qabiil loo diidan yahay. Laakiin ogaada, waa la soo qaatay, dhiil buuna qaatay. Dhiilka uu soo qaatayna haddaan idiin sheegaya, dhegaysta. Mustafa Cagjar dhiilka uu qaatay, Yamyam iyo Qadaadweyn, dadka la keenahaya meesha ee criminalka ee dadka laayey ee uu hadda magacaabay waa dadkii dadka laynayay. Wuxuu yidhi cadaalad iyo iscafi baanu u soconnaa. Dadka dadka laynhaya weeye dadka uu noo magacaabayna. Dad badan oo naga mida oo aniga ila soo xidhiidhay dadkoodii raggii laayay weeye. Gabdho badan oo ila soo xidhiidhay dadkii ku kufsay Jeel Ogaadeen wey. Social media waxaan kada markaad ka hadasho, qof walba xoog hayay isaga informationka kuu soo dirahaya. Raggii noocaasa miyaan cadaalad ka raadinaynaa? Waa dadkii laynhaya dadka. Baaldi khamriga raggii intay cabbaan Jeel Ogaadeen dadka ku garaacayay ee gabdhaha ku kufsanayay baa kubushineere iyo asluub iyo jagooyina loogu soo magacaabay.
That means waxaa socda 90.